Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma ogtahay in wakhtiga aad socodka samayso uu saameyn weyn ku leeyahay hurdadaada, wadnahaaga iyo cimrigaaga? Subax mise fiid, kee ayaa kuu fiican? Hadda ogow sirta cilmi baaristu runtii ay tilmaamayso. Waa Dr. Cabdimajiid Cabsalaan oo idinle kusoo dhowaada kanaalkeena Dr. Cabdimajiid Wellness. Halkan waxaan kusoo gudbinaa xog cilmiyeed iyo talooyin caafimaad oo kaa caawinaya ilaalinta caafimaadkaaga. Maanta waxaan falaaqayn doonaa farqiga u dhexeeya socodka subaxnimo iyo fiidkii iyo sida mid walba uu ku anfici karo. Laakiin ma ogtahay in mid ka mid ah sideedda qodob ee aan ku falaaqayn doono muuqaalkeenani uu si gaar ah ugu wanaagsan yahay dadka qaba sonkorowga iyo dhiigkarka? Haddii aad rabto caafimaad joogtaa, waad joogtaa halkii saxda ahayd. Fadlan soo subscribe garee kanaalka haddii aad ku cusub tahay. Haddii aad horey noola joogtay oo aad weli subscribe garayna, waxaan kaa codsanayaa inaad soo subscribe garayso. Aan u gudubno sideedda qodob ee kaa caawin doona inaad ogaatid waqtiga ugu fiican ee socodka. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Qodobka koowaad waa hawada subaxdii mise fiidkii, tee u caafimaad badan jidhkaaga? Ma og tahay in hawada subaxdii ay ka nadiif badan tahay ta fiidkii, gaar ahaan magaalooyinka wasakhowgu aadka ugu badan yahay? Daraasad lagu daabacay wargeyska la dhaho European Respiratory Journal ayaa waxa uu muujinayaa in oksijiinta subaxdii hawada ku jirta ay ka badan tahay marka la barbar dhigo ta fiidkii oo wasakhdu ku badato. Haddii aad ku nooshahay magaalooyin wasakhowgu aadka ugu badan yahay, socodka subaxnimo ayaa ka caafimaad badan ta fiidkii. Qodobka labaad, socod subax mise fiid, kee maskaxdaada u wanaagsan? Sidee socodka subaxnimo uu u kordhiyaa farxaddaada, halka socodka fiidkiina uu u dejin karo maskaxdaada? Daraasad lagu daabacay wargeyska la dhaho Journal of Psychiatry Research ayaa waxa uu tilmaamaya in socodka subaxnimo uu kordhiyo hormoonada ama dheecaanada farxadda sida serotoninta iyo dopaminta, kuwaas oo ka dhigay qofku inuu noqdo qof firfircoon oo energetic ah oo runtii niyadiisu aad iyo aad u wanaagsan tahay, halka socodka fiidkiina uu yareeyo dheecaanka walbahaarka ee cortisol la dhaho, taasoo qofka maskaxdiisiina dejinaysa oo ka dhigaysa mid xasiloon. Aan u gudubno qodob dad badan ay ku wareereen oo ah waqtiga socodka iyo tayada hurdada, oo ah qodobka saddexaad. Qodobka saddexaad markaa wuxuu noqonayaa socod subax mise fiid, kee hurdadaada ka dhigaya mid qoto dheer? Haddii hurdadaadu liidato, ma waxa aad door bidi lahayd socod subaxnimo mise fiidkii? Sida lagu daabacay wargeyska la dhaho Sleep Medicine Reviews ayaa waxa uu muujinayaa in iftiinka subaxnimo uu hagaajiyo nidaamka hurdada, sidoo kalena kor u qaado soo saarista dheecaanka la dhaho melatoninka, oo ah dheecaanka mas-uulka ka ah qofku inuu helo hurdo wanaagsan oo tayo leh, halka socodka fiidkiina uu kaa caawinayo hurdadaada.